Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Xasan Daahir Dhimbiil, oon khadka taleefonka kula xidhiidhnay, ayaan ugu horeyntii waxaan wax ka weydiinay xarunta caafimaad ee degmada Xariirad oo muddooyinkii u dambeysay xidhneed, sababta u xidhnayd, xaaladaha deegaanadaasi u marayo, ujeedada socdaalkiisu daaran yahay, wuxuuna ku tilmaamay.
Ujeeddada ugu weyn aan halkan u safray waxa weeye inaan u kuurgalo hawl maalmeedka ka socda, gaar ahaan gobolka Salal, oo aan saaka ka bilownay kuwaa berisanay magaalada Xariirad, oo aan rabnay inaanu wax ka booqanno oo aan dardargelino, eegno shaqaalaheeda iyo qaab habsami socodka shaqada say u socoto, isla markaana aanu dardargelino isbitaalka ku yaalla Xariirad oo baryahan baxinaa inaan u samayno, u furo qayb dhalmada dhallaanka iyo hooyada ah, oo aan rabno in hooyada lagu umuliyo halkaas, oo aanu geynay laba dhakhtar oo cusubna aan geynay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waxaad ii sheegtay in isbitaalka Xariirad u xidhnaa. Markaa ma qaybo ka mid ah xidhnayd mise isbitaalka oo dhan baa xidhnaaba?
Wallaahi inta badan wuu xidhnaa dawaan iyo dhakhaatiir iyo aan hawl badan oo aan ka socon awgeed, laakiin hadda waxaanu isku daynay inaanu keeno laba dhakhtar oo permanent ama si rasmiya u joogi doona haddii aan la idhaaho, iyo qalabkii haddii dhalma muxuu ay timaado ama ilmuhu ku qadaaqso hooyada, sariirihii lagu qalayay, qalabkii lagu qalayay, operationka lagu samayn lahaa.
Waan gartay. Waan gartay. Marka ilaa iyo hadda sababta markaa isbitaalkaasi loo xidhay ma waxa la odhan karaa markaa ma dhakhaatiir ka howlgashaa la waayey?
Maya, marka hore fanna looma haynin.
Waan gartay.
Marka hore communityga dhistay, ilaa haddana dee weli communitygiina gacantay dhinac ka jiraan, dhinacna hay'adihii baan mushkilaynanaa, gaar ahaan WHO aan alaab ka soo qaadnay iyo hay'adda Bisha Cas oo hadda aan wada socono.
Waan gartay. Marka si rasmiya imka hawshiisu u bilaabantay isbitaalkaasi Xariirad
Ha, gaar ahaan ilmaha xagga dhalmada. Ha, si rasmi u bilaabantay.
xagga dhalmada. Waan gartay. Ilaa iyo saaka intaad socdaalka ku jirtay intee ilaa xarumood oo caafimaad aad martay gobolka Salal?
Wallahi waxaan ugu talagalay inaan maro Xariirada oo seejyada iyo dhakhtarka oo laba saddex qaybood ka kooban inaan maro, iyo inaan kasii gudbana waxaan ku wajahanahay muxuu ahaye Cabdulqaadir, oo iyadana aan doonayno inaan booqano si aan u ogaano galdaloolada dhinaca shaqaalaha iyo hawl maalmeedka socda aan u dardargelino.
Waan gartay.
Kadibna waan dhaafayaa, waxaan ugu sii socdaa Jiri. Jirina waxaan rabnaa sidaas ilaagoo kale inaan samayno oon ogaano waxaa hawl ka socda, qaabkay u socdaan, waxaa ka dhiman baahiyahooda, shaqaalahooda, wixii mishaar ka dhiman, cidda mishaar, wax alla wixii hawle ay u baahan yihiin inaan halkaa ku dhamaystirno, iyadoo ay la socdaan wafti ballaadhan oo ka socda isagana Bisha Cas.
Waan gartay. Waan gartay.
Kadibna waa sii dhaafaynaa haddii alla idhaaho. Waxaan ku wajahnay markaa magaalada idhaaho Sayla.
Marka socdaalkaaga ayaa kugu wehelinaya, makelida baata mise cid kale oo kugu wehelinaysaa jirta?
Waxaa igu helinayaa madaxdii Bisha Cas u qaabilsay dhinaca caafimaadka.
Waan gartay.
Meelaha ugu muhiimsan ee aan doonayno MCH horey u lahaan jirin ee aan furayno waxaa ka mid ah Toqoshi oo aanan hore u jirin, haba yaraatee MCH auna jirin, dhismo beriga dhaweed ay dhiseen qolada deegaanku, inaanu anaguna geeyo maanta wax alla wixii qalab caafimaad u baahnaa iyo shaqaale intaba.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan u sii dhaafi doonaa Lowya Cadde oo iyadana shaqada ka socota caafimaad aan dardargelino baahiyahooda iyo xoodana ayaan isku dayna inaan annagoo isu socono dhakhaatiirtii iyo howlwadeenadii caafimaadka iyo mishaaraadkooda dhinaca finance dhinac walba aanu aan u koorgalno inay dadka yihiin dadkii mishaarka qaadanayay, dadka u adeegayey iyo qaabka shaqada loo socotay loo ogeedayay intaba.
Xaaladaha deegaanadaad maraysaan.
Waxaana ila socda qolada caafimaadka iyo Bisha Cas.
Waan gartay.
Deegaanada haddii aan kaaga warramo, deegaanada runtii roobkii ka bilaabmay muxuu ahaye Boon aanu ka soo dhaafnay, weli waynu ku jirnaa ilaa Cabdulqaadir waa taxan yahay roobkaas.
Haa. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Waana jawi qurux badan oo dhulku doogsaday oo dhulku wada cagaar yahay dhammaantii, buur iyo banaanba.
Waxaa jirtay in muddooyinkii u dambeysay in deegaanadaasi aad maraysa ay ahaayeen deegaanadii abaarta baahsani ku dhufatay. Dadka bal deegaankaasi bal xaaladahooga ka waranoo abaartii may ka soo kabanayaan bay u muuqdaan?
Runtii waxay u muuqdaan dad ka soo qabtay abaarihii oo beerihii iyo cagaarka badan ee ka muuqday iyo xoolihii oo doogsaday. Inkastoo de beeraha waxba uga goyn xilligan, laakiin xoolihii baa doogsaday.
Oo aada u qurux badan oo dee ninkii neef u irmaan yahay iyo ninkii khudrad iyo wixii lamida beertay inuu runtii kolley muraheedii helay bay u muuqataa. Dadkuna way ka jegsan yihiin, way kana weji qurux badan yihiin sidii waktiga abaaraha berigaan kusoo maray.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Xasan Daahir Dhimbiil.